Geelaas gacantanadu soo galay, waxaan jeclahay inaan ahaa ama 25 jir baan ahaa ama aan 24 jir.
Haye.
Arab baa geel naga qaaday. Arab kolkay geeli naga qaadeenoo geeli naga galbaday, yaanu annaguna kan gallay. Waa lagu dagaalamay, annagana rag baa dhintay, iyagana rag baa dhintay. Geeli berigaasuu ahaa, aniguna waagiiba kudib yaa lay nacsiiyey doorida.
Haye.
Raggii geela lahaa oo nool yaan taarigiisa qaatoon u yeedhay.
Haye.
Geela saasaan anigu ku celiyey ilaa 16 sano iyo 15 sano ka hor baan geela celiyey, 15 sano ka hor baan geela celiyey. Wuxuu ahaa wiil aan abtuu ahay oo anna geel aanu isku geel ahayn oo aan geela isku reer ahayn.
Haa.
Yaa ila socday oo colkaa ku jiray.
Haye.
Isaguna 8 buu helay, anna 8 baan helay oo 16 baanu dareersanay. Kolkii qaadkii 16 baanu dareersanay.
Haye.
Reerkanay kolkaanu tagnay baanu qaybsanay.
Haye.
Geelu ilaa 500 oo halaad iyo meelahaasuu ahaa.
Haye.
Geela waagaa aanu gacantana soo galay ee reer Magan magacu u leeyahay soo galay waa reer Magan Cigaal oo reer Saaqa.
Haye.
Waxaanu sooda isku haynaa Arab.
Haye.
Arab baanu dagaalanay.
Haye.
Kolkii hore iyagu naga horyeena, geelna way qaadeen, nina way jireen.
Haye.
Annaa dee kanaanu annana gallay.
Haye.
Dagaal baa ka dhacay oo dharaarta iyagana way dhinteen, annaguna waanu dhimanay.
Haye.
500 oo halaad baa gacantanada soo galay oo wax yar ka dhiman yahay, annagoo reer Saaqa, annagoo reer Saaqa.
Haye.
Magaciisa iyo qadimadana reer Magan baa watay.
Haye.
Laakiin wuu ku badnaa reer Cigaal.
Haye.
Baleeg, magacana reer Magan baa watay, laakiin reer Cigaal wuu ku dhannaa.
Haye.
Geeridaa deedna iyo annagu aanu soo loo soo wareegay kolkii raggii labada qolobaa dhimatay.
Haye.
Geeridaa sidaa lagu qaybsaday.
Haye.
Kolkaa aniga waagii iga horreeyay nin aan walaalnahay oo iga weynaabaa xeradii noo diiday, geela lagu xerayn maayo.
Haye.
Xero gaar ahoo meel gaara, guri gaar aanu ku xeraysay.
Haye.
Yaa dambe.
Haa.
Yaa deedna kolkii geeri aanu xorriyadaanu geeri ku daray reerkii kolkaan joognay walaalkaygaa ii diiday.
Adigu waxaan inay booli yihiin soomaadan ogeyn.
Hadda maxaan ku yidhi, caanihiisa waan daado ku baan ku yidhi.
Haye.
Geela waagaasa aniga alla ii uriyey, waa waagiiba ku dhow oo ilaa 20 sano iyo gacantayda korka ku jiray.
Haa.
Yaa gacanta yaa alla ii uriyey geela oo durba is dhaafiyey.
Sax.
Kolkaasaa wuxuu yidhi isaguna inuu wuxuu damay xashka u kaco.
Haye.
Wuxuu yidhi abtiyay geelaas geeliiyu soo dhiibay.
Haye.
Raggii lahaa iyo qoladii lahay iyo waagii ciddaa siisay iyo idinka Arab isku soo lehe.
Haa.
Sidiibu raggii oo wakiil baan ka ahaa.
Haye.
Neef walba sunadiisii yuu ku soo dhigay.
Haa. Haye.
Geelii uu helay neef waliba sunadii uu lahaa buu ku soo dhigay.
Haye.
Kolkaa wadiifadii dhaxaltooyadii raasraaskii geela lahaa baan anigu garanayay.
Oo geela Arab baa laga soo qaaday, deedna waad ogaatay in qoyska lahaa inay reerkaa iyo reerkaa yihiin, saasaad ku garatay hadda.
Dee Arab dhan buu ahaadoo guuranaa la odhan jiray, guurana nimanka geela lahaa Arab ma wada ahayn, guuranaa la odhan jiray.
Haye.
Xasan guuranaa la odhan jiray.
Haye.
Waxaa guuranaa haddana la odhan jiray.
Haye.
Reer dee aanu isku soo leenahadoo aanu saa xuuda isuga haynoona har iyo habeen aanaa kala marnayn buu ahaa.
Saasaad ku garateen marka ragga xoolahan leh inay nimankaa yihiin.
Dee haa, kolkii raggii annaga naga dhintayna waxaa la lahaa hebel baa dilay, kii annaga aanu dilayna waxaa la lahaa hebel baa dilay.
Haa. Haa. Hadda markaad gelbiseen ood geelan celiseen, aad soo dhacdeen 65 sano ka hor, reerkii qaabkee idin qaabileen reerihii geela lahaa?
Dee annaga u yeedhnay, maxay noo qaadan intaan eega u yeedhnoon yoocaala ugu yeedhnay.
Haa.
Yoocaala waxaanu ku jiraa reerka geela leh, reerka geela leh Arab la yidhaah.
Haa. Haa.
Labada xaafadood ee Qabridahare, labadiisa xaafadood waan isugu dhownay.
Haa, waad isgaranayseen, hebel iyo hebel baad isleedihiin.
Kolkii horenu isdilay kowdib.
Haye.
Eegana laba dheh.
Laba.
Waxaanu iska dilay iyo wax kastaba waanu ognahay.
Haye.
Aniga saddex aab lix aabbahay dhalay.
Haa.
Aabbahay dhalay, lix aabbahay dhalay.
Haa.
Oo ama inawiile ama aabbahay dhalay ama ku aabbahay dhalay.
Haa.
Anigu waxaan ahay Cali Kaahin Cusmaan.
Haye.
Lix reer Cusmaana daleeg, Kaahin Cusmaan iyo Cabdillaahi Cusmaan lix ay dhaleen.
Haa.
Way intaan geela celiyey dabadeed way dharaar jireen iyagoo reer tukaday oo sadaqadii tukanayaan iyagoo Araba.
Haye.
Ninkii dilay iyo ninkii derigeyga qaatay iyo mid kasta waan garan.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey, hadda xoolihii waad celiseen, raggii lahaa baad u celiseen, soo ma ahan?
Haa.
Intaa aad dhaqanayseen wixii idinku tegey maxaa loo niyoonayaa ee aad ama aad gadateen ama aad cabteen caanihiisa?
Naga saamaxa, wax badan baa nagu baxaye.
Haa.
Ilaahay baanu saamaxayo astakfir weydiisan.
Iyaga ma idin saamaxeen?
Ya.
Iyaga ma idin saamaxeen markaad tidhahdeen na saamaxa?
Geela walaalayaal wixii aanu ka dhadhaminay naga saamaxa, dadkii aanu guda ehelkiisa joogay naga qaabilay.
Ma oggolaadeen inay idin saamaxaan?
Way haa, way ogolaadeen oo waa idinka saamax weyne waxaad ka dhadhamiseen.
Waa gartay. Berigaas aad adigu dhallinyarada ahayd, yaad xoolaha ka dhici jirteen?
Ee kolba qoladii Ilaahay isku kaana qadara annagana na dhici jiray Isaaq, iyagana na dhici jiray.
Haye.
Reer Isaaq siduu u dhan yahay.
Haa.
Daraarna waa la dhacaa, dharaarna wuxun buu dhacaa.
Yaa idin dhici jiray idinka?
Yaa idin dhici jiraya?
Haa.
Arab iyo Ciidagale iyo Habar Yunis.
Haye.
Iyo Habar Awal, afartuba.
Idinkana yaad dhici jirteen?
Dee kolba kuwii Alla naga qadaro.
Haye.
Kolba kuwii Ilaahay isku kaana diraanu dhici jiray.
Haye.
Ee waa haye. Daaroodku miyuu isdhici jiro saas inuu nin neef neef iska xado mooye?
Haa.
Ma reer Saaq iyo reer Cabdillah isugu dhow miyay isdhici jireen?
Haye.
Wax reer Saaq ahoo geel reer Cabdillah waagaa la dhacay miyaad maqashay? Raad weyne geelii la baxayaa lahaa raad weyne.
Yaa lahaa, bal ii sheeg.
Demooye yaa lahaa, agtaada ka dayday. Raad weynena waxaa lahaa reer Saaq iyo reer Cabdillah way lahaanoo iyagayna dhacay.
Yaa waa kuwa idin dhacay?
Hadde Habar Yoonis iyo waxay ahaan Habar Yoonis iyo markaa.
Haye.
Indha badanana innagaa dhacnada waxaa lahaa Habar Wal.
Haye.
Habar Wal baa indha badana lahayd.
Haye.
Indha badane Habar Wal baa lahayd. Raad weynena innagaa lahayn.
Marka geelan aad berigaa dhacday ma indha badanuu qayb ka ahaa?
Wuu ka dambeeyey.
Haye.
Indha badane ileen qarnigiisii ma ahayne, indha badane aabbahayna aabbahay baa furayaa lahaa baa layidhi.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey adeer. Qoladan Arab eed geela ka soo dhacday berigaas ma aaminsanayd geelan inuu xaaraan yahay? Xaaraan.
Waanu arkaynay waagaa inuu xaaraan yahay, waanu arkaynay. Khaatumada Ilaahu noo suubi baanu leenahay, waanu ogay inay xaaraan yihiin. Wadaadkeenu wuxuu odhan jiray.
Haa.
Waan idiin nabaadiine xili buu odhan jiray kolka la duulayo.
Oo ahayd micnaheeda?
Inaan laydin soo laynin ood geel soo heshaan baan idiin nabaadiine xili.
Culimadiina saa odhan jirtay?
Culimadu way odhan jirtay.
Oo culimmadu ma raalli bay ka ahayd geelan Arabka aad ka soo dhacdeen in la soo dhaco?
Ninka ma ee Araba maaha, ninkaad cadaawadda leedihiin eed colka tihiin ee berrita ku galay ee saa damba ku galay.
Haa.
Ficil baa ku qabanaya.
Waan gartay. Okay, waxaan ku weydiiyey Cali Kaahin. Hadda imisaad jirtaa qiyaastii?
Anugu waxaan jeclahay ama laba gubaa iga dhiman 80-ka.
Geelan aad celisay intuu xeradaada ku jiray, zake iyo sadaqa iyo ma ka bixin jirtay?
Maye, wax caanihiisa anugu dad aan dhimay sadaqa kama bixin jirin, booli uba ahaaye.
Haa.
Qaraamaadka la qaadayana laguma dari jirin.
Haa.
Cadkiisana ma cunine.
Haa.
Si kale unbuu Alla ii dhaafiye.